Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalaqadeenii 15aad ama xadiiskeenii 15aad. Waxaynu kasoo hadalnay xadiiskeenii 14aad, kaa oo ka hadlaya waxyaalaha baneynaya in qof muslima dhiigiisa in la daadiyo, dhiig qof muslim uu daadiyo. Haddana waxa aan jecelnahay inaan u gudubno xalaqadeeni 15aad, xadiiskeeni 15aad. Waxa uu dhigeen sida tan: Can Abi Hureyrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarahu, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkani waxa uu ka hadlayaa anshaxa wanaagsan. Marka waxaa laga warinayaa Abaa Hureyra, Allaha ka rali naqday, inuu yiri rasuulkii Ilaahay, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeelay, wuxuu yiri: qofkii rumeeyey Allah iyo maalinta qiyaamaha ha ku hadlo kheyr ama ha iska aamuso. Qofkii Alla iyo qiyaamaha rumeeyey ha xurmeeyo dariskiisa oo ha wanaajiyo. In qofkii Allah iyo qiyaamaha rumeeyey ha soo dhaweeyo martidiisa oo si fiican ha u sooro. Xadiidkani waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim. Marka xadiidkani waxa uu ina barayaa dhaqanka wanaagsan ee ku habboon sharafta qofka muslimka ah. Hadalku waa qalabka koowaad ee dadka ku soo dhaweynaya ama kaa fogeynaya labadaba. Marka qofku waa inuu fikiro waxa uu ku hadlayo inta hadalka ku jiro afkiisa aanu kasoo bixin. Marka haddii uu rabo inuu hadlo wax kheyr ah uu ku hadlo, yacni wax kheyr leh oo waxtar leh ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Haddiise uu yahay mid shar ah oo yacni dhibaato keeni kara oo usoo jiidi kara qofka nafsiisa ama cid kaleba, waa inuu iska aamusaa. Marka waxaynu ka faa-iidi karnaa xadiidkan, faa-iide badan ayuu leeyahay. Waxaynu ka faa-iidi karnaa in qofku fikiro intuusan hadlin oo aanu afkiisa waxba kasoo bixin, sharta iyo kheyrka ama dhibaatada ka dhalan karta hadalkiisa iyo waxyaalaha saameyn uu ku yeelan karo qofka muslimka waa inuu ku fikiraa. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa inuu kheyr ku hadlo, sharkana uu afka ka haysto. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa inuu dhowro xuquuqda jaarka ama dariska. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa in la sooro martida oo lasoo dhaweeyo. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa xadiiskeenii ama xalaqadeenii 15aad. Intaynu ka gaarayna xalaqadeenii 16aad, waa walaashiina Allah dartiis idin jecel. Waxaynu iskaga tegaynaa caafimaad. Waaqulu qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icahu.